Fanaanka caanka ah ee Maxamed Siciid Biike oo lagu soo daabacay goor dhaweyd baraha bulshada inuu fanka ku soo noqday, warbixin la xidhiidha dad badan oo la habaabiyey, muuqaalo yaab leh oo baraha bulshada looga baahiyey fanaankii hore fanka uga baxay ee Maxamed Khayr iyo muuqaalooyin yaab kale ayaanu halkan kaga hadli doonaa.
Soomaaliyeed, gabadhayda yar ee layga kufsaday, walaala, waa taas. Wax layga qabtayna ma laha. Maxaan ku raishe gabadhayda, maxaan ku raishe, waa laga kufsaday. Gabadhayda waa reer Cumar, waa dadka reer Cumarka oo la yaso oo maxaan ku raa ii sheegeen leh la haybsooco, la haybsooco weeye. Maxaan ku raa ii sheeg, gabadhayduna waa taas. Maxaan ku raa ii sheegeen, wax alaala wax layga qabtayna ma jirto. Meeshaana waxaan rabaa inaan ka guuro oo maxaan ku raa ii sheeg dalkayagii uga guuro. Maxaan ku raa ii sheegeen, inaan meeshaa ka guuraan rabaa, dadkayagi iyo dalkayagiina aan u guuro. Maxaan ku raa ii sheeg, anoo naag madhibaana ah, gargaata ah, gargaataha wiye ah, ma garatay? Maxaan ku raa ii sheeg, gabadhayduna waa la yidhaahdo, maxaan ku raa ii sheegeen, reer Cumar baa la dhahaa, ma garateen? Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa, tolkayga sharafta leh, qiimaha ee qadaranta mudan, waxaan ka codsanayaa in layga raro meeshan, dadkayagi iyo dalkayagii lay raro baan ka codsanayaa. Wax layga qabtayna male, anna waa lay dilay, gabadhaydana waa layga dilay, ma garatay? Marka aad baan waxaan u salaamayaa qolada miidiyaha, gabdhaha iyaga sharafta leh.
Noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku sii, wax degdeg aad ku farxdo Ilaahay ha ku sii. Waxaan ku leenahay kusoo bir Xaqsoor TV. Sidaad halkan ku aragto waa fanaanka caanka ah ee Maxamed Siciid Biike. Fanka miyuu ku soo laabtay? Sidaan waxa baahisay fanaanada caanka ah ee Ugbaad Aragsan, balse waxbaan idinka hayaa sheekadan dadku moodayaan run inay xaqiiqo tahay. Beeshka ay ku xidhan yihiin 350,000 ee qofyo iskale. Warar yaa badan oo dadka Soomaaliyeed lagu khalkhaliyay ayaan halkan maanta kusoo bandhigayna. Sidoo kale halkan waxaad ku aragtaa, waxay leedahay gabadhani: inantaydii ayuu kufsaday, waxa weeyaan waa la yasay, waxaan ahay dadka laga tirada badan yahay ee gabooyaha, balse waa laandheerayaal dadkaasi geesiyaala runtii. Inagoo warbixinteena sii qaadanayna, waxaan leenahay gabadhan lagu kufsaday deegaan hoostaga Kismaayo waa gabadh yaroo 7 jira. Ninbaa waxa weeye cunay oo kufsaday gabadhaaya. Runtii waa qiso xanuun badan. Waxay leedahay gabadhani, ninkii intuu gabadhii kufsaday ayuu yiri weliba waxa weeyaan uu anigiina ishiir dilay. Balse waxa weeyaan waa dhacdooyin yaa badan oo ka dhacay Kismaayo. Horta haddii aad aragtay muuqaalo baraha bulshada lagu baahiyey, sidaynu ognahay fanaanada caanka ee Ugbaad Aragsan baraha bulshada wax boga kuma lahaba. Waxay leedahay fanpage Facebook caadiya. Haddaba waxaa jira Facebook pages ay leeyihiin dad gaar ah oo sii socda 320,000 oo qof. Ma aaminaysaa fanaanka Maxamed Siciid Biike fanka ayuu dib ugu soo laaban doonaa? Ma aaminaysaa Cabdihani Xaashe ayaa fanka dib ugu soo laaban doona? Ma aaminaysaa Xabiib Axmed ayaa mar kale fanka dib ugu soo laaban doona? Waa sida cirka iyo dhulku u kala fog yihiin ayay u kala fog yihiin. Maxamed Biike maanta waxa weeyaan busaaradi ma hayso, hanti yaraana ma hayso, oo maalin dhaweetoole weynaga baahine muuqaalka uu gaadhiga qaaliga ah iibsaday ee waxa weeye V8 iyo Fiyooro anoo wata maxaa four wheel drive ifuushiyey uu leeyahay, uu gebiga weliba dul saaray. Anoo V8 ka wata maxaa four wheel drive ifuushiyey ayuu leeyahay. Waa nin maanta fanaan Ilaahay wax u dhiibay, siduu fanka uga baxayba waxa weye irsaaqadu saasay ugu soo dhacdhacaya. Balse maanta qofka sidaa ku baahiyey baraha ama bogga aanay lahayn waxa weeyaan Ugbaad Aragsan ee raba inuu yidhaahdo qofkaasi waxa weeyaan dadka ku khalkhalgeliyo oo waxa weeyaan ay horena uga hadashay fanaanada caanka ee Ugbaad Aragsan ee waxa weeyaan beryo dhexdaasa xataa warar been abuura lagu baahiyey inay heese isugu shawaabeen. Meeye heesihii ay isugu shawaabeen Ugbaad Aragsan iyo Qamar Suugaani? Waxaan jirin bay ahaayeen. Markaa isaga qudhiisii halkii maalinkii kaa lasoo dhigay ba haddana lasoo dhigay Ugbaad Aragsan iyo Biike oo leh dhowaan ayuu fanka kusoo laaban doonaa Maxamed Siciid Biike. Rumaysta ama ha rumaysanina.
Balse Maxamed Siciid BK oo dad badan oo Soomaaliyeed maanta ku xidhan yihiin ay og yihiin inaanu ku soo noqon doonin wax kasta hadday dhacaan, ayaynu ognahay taasi inay xaqiiqo dhaba tahay. Jawaab baynu halkan ka bixinaynaa ah in ay uu boggaasi yahay bog aanay lahayn Ugbaad Aragsan oo dad gaara ay isticmaalaan oo ay lacaga ka sameeyaan. Balse runtii waxa weeye ha kaa sameeyaane dad sida imanka BK oo kale ay u soo qaateen baa khalad ahayd. Walaalkaa oo waxa weeye meel xun ka baxay inaad ugu baaqdo ama aad tidhaahdo meel xun ku soo noqo, fankuna maaha wax wanaagsan. Haddaba waxaanu ku leenahay arrintaa yaabka badan aynu halkaa kaga soo noqonay ee lagaga been abuurtay fanaanka caanka, fanaankii hore fanka uga baxay ee Maxamed Khayr Maxamed BK. Aynu kusii soconnay deegaan hoos taga waxa weeyaan Kismaayo waxa ka dhacday dhacdo xanuun badan. Gabadh yaroo 9 jir ah ayaa nin weyn oo degeedkaa leeg uu isku raru kufsaday. Gabadhu waxay leedahay aniga cid baa waxbaba ii qaban weyday, markaan si kasta sameeyey waxbaba way ii qaban weyday. Adigu arrintaas sababta keentay waxa weeyaan ninkiibaa ka horreeyey gabadhii oo yidhi gabadhaasi waxay rabtaa inay aniga imasabido oo ay tidhaahdo inantayda ayuu kufsaday si ay xoolo ugu hesho. Arrintu siday noqotay waa sidaa. Haddaba arrintan sida ay gabadhu sheegayso waxbaa ka muuqata dil iyo waxa weye dhabanada oo wax lagu dhufdhuftay iyo iyadoo si xun loo galay iyo inantaa yaroo ay leedahay gabadhayda baa la kufsaday, anigu gabooyaan ahay, dadka laga tirada badan yahay baan ahay, waa la yaasay, saasaa waxba laygu qaban waayay bay gabadhu soo taagantahay. Horta gabooyuhuna waa dad wanaagsan oo dadka maanta haddayn odhan lahayn xukuumadda meelaha waaweyn hadday hayn lahaayeen waxay ahaan lahaa dad wanaagsan oo waxaga ayay noqon lahaayeen. Waa dad wanaagsan oo Ilaahay wuxuu dhiibay, waa dad qalbi wanaagsan. Balse dhacdada ka dhacda Kismaayo ayaa noqotay mid fashac ku ah baraha bulshada iyo ama kaageeda wadata, sababtoo ah inantaada inta la kufsaday oo haddana lagaaga hormaray weliba aada og tahay aragtay xataa siday wax noqdeen. Ee waxa weeyaan intuu ninku kufsaday gabadhii yareed uu ka hormaray, dowladdu tagu uri gabadhaasi waxay rabtaa inay magaalada waxa ay geliso uu lacaga shubo oo waxa weye dadka ay wax isu yihiin meesha haysta uu ka hormaro sida iyaduba sheegayso. In yar baanu ka soo qaadanay muuqaalka, balse mid dadka loo soo bandhigi kara maaha runtii. Waa arrin yaab badan oo aan halka lagu soo baahin karin, balse qaybta yar ugu muhiimsan baan ka soo qaadan. Markaa dhacdadaa xanuunka badan sidaasay horta u dhacday, waana mid cajiiba oo dadka ay leedahay waxaa lay qabto oo dadkaygu hay garab galaan. Aniga waxay leedahay gabadhani, aniga dhacdadaasay igu dhacday, siday wax u dhaceenna waa sidaa, waxa weeyaan anigii waxaa tahay idilay oo wax igu dhuftay bay leedahay. Runtii waa dhacdo yaa badan. Waxaan ku leenahay ku soo biir Xaqsoor TV si aad u hesho warar degdeg ah, walaalna taageer, warar cusub baanu kuu soo wadnaa mar walba.